Anaa Ikraan Tahliil dilay, anigaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur si galdarra ah gurigiisii ku weeraray, anaa ninka la yidhaahdo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ilmihiisii ay wada khadaynaan xilli qada lagu jiro gurigiisii ku weeraray.
Markay hoogi rabto ay habarta haykaley tiraahdaa, markay hoogi rabto ay habarta haykaley tiraahdaa. Muuqaalkan markii aad aragtay, kow waxaad is leedahay ninkan Ikraan Tahliil anaa dilay dhahaya yow yahay? Ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid weerarkoodii sheeganaya yow yahay? Markay hoogi rabto ay habarta haykaley tiraahdaa. Sheekadu haddeer ayay raad yeelatay. Horta raadkii ugu fiicnaay sheekadu haddeeray yeelatay, laakiin adiga ilaa hadda waa yaaban tahay, waa fikirsan tahay, waxaad is leedahay sidee arrinkaani oo ku dhacay, arrinkan sidau ku dhacay ayaad is leedahay. Arrinkan waa dhacay, arrinkan waa dhacay, weliba wax aad moog tahay oo kaleetood ayaan faraha kaa saarayaa. Dacwad iyo xilka xayuubin ayaa la jirta, dacwad iyo xilka xayuubin, maxkamad soo taagitaan ayaa la jirta, laba farood oo kala nuuc ah ayaa la jirta. Waxaan rabaa arrinkan xanuunkiisa wata, raadka halistaah oo ku jiro, inaan dul istaago marka ugu horreyda horta. Marka labaad waxaan dul istaagayaa nin saaxiibkay ah oo la yidhaahdo Dhaga Weyne, muuqaal xalay aniga aan duubay soo qaatay, si aniga aanan u hadlin aniga ii akhriyey, inaan la hadlo ayaan rabaa. Bal muuqaalkiisii aan isla daawano. Yaa noqon doona duqa caasimadda Muqdisho ama gobolka Banaadir? Yaa noqon doona?
Garadow, adiga oo dad ii xigo, haddaad maanta dhihi weysay duqa magaalada Muqdisho waxaa iskale Wacbuudha Abgaal, waxaa iskale Daanweyne Wacbuudha, waxaa iskale niman la yidhaaho Yonis Daanweyne, waxaa iskale Galmaax Yonis, waxaa iskale Cumar Galmaax, waxaa iskale Mataan Cabdulla. Haddaa adiga dhihi weyse, Soomaali balka war, Soomaali maxay leedahay?
Saaxiibkay Dhaga Weynow, dhagahaaga fur, indhahaagana soo jeedi, si fiicanna ii maqal. Haddeer ayaan mar kaleetood ku leeyahay, haddii xeerkan ay soo saareen golaha wasiirada ou dhaqan galo, yaa caasimadda duqa caasimadda ka noqonaya? Sababta aan kuu leeyahayna waa kuu sheegayaa ee si fiican hadalkayga u dhegayso. Anigu war aan meel cuskanayn ama xaqaygu ou ku dhumaayo aniga ma sheego. Waxaan ahay u doodaha gobolka Banaadir iyo dadka ku nool, gaar ahaan qoomiyadda la yidhaahdo Mudulood. Hadalkaygu si fiican ha ku galo. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa inta aanan u laaban Ikraan Tahliil, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Senator Cabdi Qaybdiid, muuqaalkan intaada qabato iga sheergaray oo ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, waxaad aragteen nin dhahaya Ikraan Tahliil anaa dilay. Waxaad aragteen dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid anaa weeraray nin dhahaya. Micnaha hadalkiisu asiga inuu yeelay horta ma ahayn, laakiin wuxuu ahay dacwad uu ninkaasi ku soo oogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu yidhi waa inuu qirtaa, oo uu yidhaahdaa Igraanna anaa dilay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna anaa weeraray, Cabdi Qaybdiidna anaa weeraray. Waa inuu yiraa ayuu ahay horta hadalku. Wuxuu raaciyey fariin uu u diray guddoomiyaha baarlamaanka oo uu codsanayo in Farmaajo looga xayuubiyo maamuuska xildhibaannimada, dabadeetana maxkamad la soo taago. Bal muuqaalkii aan isla daawano.
Waxaan ka codsanaynaa marka maxkamadda ICC inay waaran u soo jarto eedaysane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa mar labaad guddoomiyaha baarlamaanka inuu xasaanadda ka qaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labaa u furan: inuu naga tago oo dhulkaas ku dhuumaalaysto, inuu fagaarahaa soo istaago oo yidhaahdo ka qoomamee sidii nimankii oo nimanka la yidhaahdo kililka shanaad.
Dacwada waa ku soo gaartay, sow maaha? Waad aragtay, waad dhegaysatay, waad daawatay. Haddaba su'aal ayaan ku weydiinayaa: dembiyada lagu soo eedeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah inuu Ikraan Tahliil dilay, inuu Cabdi Qaybdiid weeraray, inuu ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray, ninkaasu ma galay ayay kula tahay mise ma gelin oo waa la dulminayaa ayay kula tahay? Farmaajo inuu dalkan ka sii mid ahaado madaxdeeda oo u sii tartamo ma astaahilaa mise ma astaahilo? Waa astaahilaa hadday tahay ii faahfaah qaybta hoose commentiga igu leedahay. Ma astaahilo haddii ay tahayna sidoo kaleetood ii faahfaahay, qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Labadaba tii adiga aad aaminsan tahay ila wadaag. Xilka in laga qaado ma u astaahilaa mise inuu xilka sii haayo ayuu astaahilaa? Labadana ii faahfaahay. Halkaa ayaan uga gudbayaa qodobkaa. Horta waxaan u gudbayaa ninka aad soo daawateen, saaxiibkay Dhaga Weyne, oo aniga igu qabsaday haddii xeerkaani uu dhaqan galo yaa gobolka Banaadir ama caasimadda duq ka naqanaya. Midna waan ka cudur daaranayaa. Aniga iyo Dhaga Weyne isma haysano, mana dagaalsanin, oo asuguna weerar iguma aha, anigana weerar kuma ihi. Haddii xeerkan, Dhaga Weynow, horay waxaa jira muuqaal aniga aan duubay oo dhahaya haddii Mataan Cabdulle oo wax yeelan waayo oo la xushmayn waayo, Cumar Galmaaxna wax yeelan maayo. Haddii Cumar Galmaax oo wax yeelan waayo, Galmaax waxba yeelan maayo. Haddii Galmaax wax yeelan waayana, Wacbuudhan waxba yeelan maayo. Haddii Wacbuudhan wax yeelan waayana, Abgaal waxba yeelan maayo. Haddii Abgaal wax yeelan waayana, Mudulood wax yeelan maayo. Oo sidii Mataan loo inkiray ayaa qof kasta loo inkiri doonaa. Waxayna noqon doontaa xada laga xado xukunkiis waa dil. Waayo haddii Mataan laga xaday, nin kasta ee kasii xaday asigana waa laga xadayaa, xukunkiisna waa dil horta. Okay, haddii xeerku uu dhaqan galo, Dhaga Weynow, xeerkaas qof uu lahaansho siinaayo ee milkiyad yeelan doontaa horta ma jirto. Qof walba baawarkeeda ayay fuulaysaa. Haddaba anigu waxaan ka dagaalamayo in dad xaquuqdooda la duudsiiyo ee la yidhaahdo Muqdishaa loo wada siman yahay oo public ah oo qof lahaanshaheeda iskale aysan jirin. Anigu waayo waxaan ka dagaalamayo waa xeerkan. Maantayna dad badan oo aniga camal ah ayaa la helay oo xeerkii ka dagaalamayo. Laakiin adigu inta xeerka sii dayso oo xeerka aqbasho, Mataan waxa yeesho oo Cumar Galmaca waxa yeesho oo Wacbuudhan waxa yeesho, Abgaal waxa yeesho oo maxay aheeday Mudulood waxa yeesho, inta xeerka sii dayso Lahaansho adigu meel iigu keen. Aad iyo aada u mahadsan tahay, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa muuqaalka sii sheergaraaya, laagta ku qabta, pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.